Saad u dhigtaan baan u qadaynaa. Maxamuud Salebaan iyo Soomaali baa ku doodaya meesha.
Abgaalow, ra-iisul wasaaraha waxaa madowga ama Deni baa saarsaarhaya bal waxaa.
Ah, muurgal muurgal ma dushaayo.
Maxamuud Salebaan iyo Soomaali baa ku doodaysa. Qolka anigu aan joogana waan aqaanaa, hadalka meesha aan ka leeyahayna waan aqaanaa. Waxaan imaanaya meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar Ugandais baa madaxtooyada waardiinaya, Kenyaati baa waardiinaya, Burundi baa waardiinaya, Sierra Leone baa waardiinaya. Ra'iisul wasaare hadda halka kan saaran markii lasoo doortay way duubanta, wuxuu yidhaahday gabar Ugandaysa ay waardiinaysa oo aana isku diin ahayn, oo aana waa nin diin wadaad oo aana isku dhaqan ahayn, wiil Soomaalida waardima la waardiisay. Maxaa marka keenay Soomaaliya caasimadeeda waa Muqdisho 32 sano inay burbursan tahay? Maxaa keenay? Maxaa keenay 35 ciidan oo Afrikaana inay fadhiyaan? Maxaa keenay madaxweyne kasta intuu yimaado inuu ka tago? So inaad ka jawaabtaa marka ma ilaa meesha ininkaa u badan, ininkaana degin, madaxweynihii ininkaa ah ee waxa meesha Ugandaiska fadhiya waa ininka. Sanad kasta waa loogu daraa. Way sabab maxaa khaldan? Waddanka adeedina waa nabad, waa xaggee? Annagu teria 1991 nabad baan una colabeen shida inuu kuma jirtaan. Waxa loo xaniman yahay waa Muqdisho, waana caasimadii Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona uma socoto, dhinacay u socoto lama garan karo, dhinacaan u raacaan lama garan karo. Maxaa khaldan marka? Ilaa Puntland ininkaa meesha keenay Maxamuud Salebaan iyo waxaan u wadana Soomaaliya. Jubbaland waa tan, Hirshabeelle waa tan, Galmudug waa tan, Muqdisho waa tan. Sideebada aniga marka shaati aan xirta iila xiran ka dhan anoo maamul goboleeda?
Intaasoo sannadood baad igu hogaaminaysa oon Daarood baan ahay lahaa. Intaasoo sannadood baan sacabka kuu garaacayay. Intaasoo sannadood baan u arkayay inaad igu matasho. Maalin qudha kumaan odhan gobolkayga ma matashid. Maalin qudha kumaan odhan dadkayga shaqo kuguma laha. Maalin qudha kumaan odhan aniga dadka iidda. Haddaba maalintaadii haddaad keentay, adeer, dir horena waa kugu aqaanay oo hore inoo dhex martay tan. Haddana tii baad soo celisay. Mana jiro Daarood Maxamuud Saleebaan ahaanayaa. Daarood Maxamuud Saleebaan ahaanayo oo meel loogu xidhnaanayo oo keligii isagu Hawiye iyo Maxamuud Saleebaan dhulka isla leh walaa lama jiraan. Haddii ay jiraanna maantaba xoog ku samee wakaas. Waxaa la yidhi hashu geela inta ay cunto bay haddana cabaaddaa. Soomaaliya makhraati waxay ka tahay madax barasho horteed haynicin baa la yidhi. Kow, haddaad diidayso wax la xumeeyey, Xasan oo aad noogu sheekaynaysay intaasoo sannadood waa tuug, waa gurguurte, waa dhacaa, waa dilaa, waa qadiye, waa horay uma socde, waa sidaan, adiga oo qabaa'il aan u danaynaynin oo Farmaajo oo qabiil ah ka cararaya, adiga ayaa sacabka codka ugu riday. Markii uu imaadayna adigu inaad timaadaya, anigu inaan oda dhaca xadego waa laga dabageynaya, hoos uma fadhiya, meel kale ma joogayo. Intii dhegaysanaysa way dhegaysanaysa. Soomaaliya dhegaysta. Cumar, qofku inuu abeesadii farta loo taagay ee fanaxa u booday u noqda ma aha.
Nin ogaadeen.
War 4.5-ka Cumar uu cid walba uu ku eedeeyey.
Gormad Hawiye noqotay ninkaas Hawiye la.
Annaga muudka galadee meeshaan cidi Maxamuud Saleebaan kama sheekaynin. Wuxuu yidhi waa Maxamuud Saleebaan iyo Soomaali. Waayahay, taa haddaan u raacno Cumar, maamaa Soomaaliya waxa jaa wadar iyo waaxid midkee waalan. Adduunka majority iyo minority baa wax loo kala saaraa. Inta badan meesha badan wadar iyo waaxid midkee baa waalan. Maxamuud Saleebaan haddii laga hadlayo, dhibic bad lagu tuuray bay Soomaali ka dhex noqonayaan. Maxaa ka dhigaya marka Soomaali iyo Maxamuud Saleebaan? Taa macnaheedu haddaan taada Cumar, tiisa Cumar haddaan u raacno, waa inay Maxamuud Saleebaan dariiq qaldan haystaan. Horeyna waa u haysan jireen. Sababta geliyey Puntland waa sidan, Puntland waa kan, Puntland waa sidan. Puntland maamul goboleedyada waxaa weeyaan welibana iyadu kuwa ugu da'weyna waxay kaga duwan tahay ma jirto. Maanta hal shilin Soomaaliya lagama isticmaalo, dollar baa laga isticmaalaa. Afar magaalay ka khudbadaysaa, waxaa weye saddex magaalo, Gaalkacayo iyo Boosaaso iyo Garoowe. Hareeraha waxaa kaga diiran ciidamana ma jiraan, waxbana moga. Geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Macnahaagu waxaa tidhi miyaa loo keenay Burundi ma joogaan, bahalkii kale ma joogaan. Dee inaysan joogin macnaheedu ma aha Al-Shabaab ma joogto. Kuwan waxay ereyadaan waa Al-Shabaab. Al-Shabaab marka ma joogto doodaada mar haddayna ahayn macno ma samaynayso. Way u baahan tahay in la geeyo. Maxaa yeelay iska badaa iyada Daacish baa u dheer waddanka kale. Soomaaliya Al-Shabaab baa joogtee. Puntland ama farsamo kale heshiis hawla ahaato Ama waxa weeyaan laamiga heshiisa ku ahaadaan inayna ka daadegin. Puntland dariiqa laamiga kama daadegto. Ma jiraan ciidamo buuraha Dhuuda iyo buuraha Galgala iyo waxa weeyaan ee ka shaqeeyay ama halkaas. Dekadii Laasqoray bay Shabaab haysataa, carre Warsangeli oo dhan bay joogtaa, buurihii Yabaa'il bay joogtaa, buuraha Dhuuday ku jirtaa. Waxaan laga warramin xitaa waddankii dhinacan ee Indian Oceanka ee oodankaa qof og ma jiro. Meesha Soomaaliya ay ka xoroobi leedahayba iyadaa loo nasbaynaya, sababta oo ah xoogaa loomaba ahaba. Waxa Maxamuud Saleebaan iyo nimankaasi ay isla mudan yihiin qof og ma jiro ama gunteeda lama gaari karo. Waxaad heshiis ku tihiin idinkaa og, laakiin waa kan way joogaan, rabshad iyo dhibna iskuma qabtaan, mana jiro waxaad u diyaariseen. Marka in Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho maalin gaadhi lagu tago ama laga khudbadeeyo ma noqonayso. Haddii mushkulaadka kale iyo siyaasadaha kala duwanna dee waatan xabaddu ka dhacayso oo taana ku faani maysid. Sidaa darteed marka wax lagu faano oo gooni oo Puntland ay gobollada kaga duwan tahay oo Jubbaland kaga duwan tahay oo Galmudug kaga duwan tahay, kuwa kale kaga duwan tahay horta ma jiro. Taasina waa midaadii faanka yarka ah. Qodobka kale 4.5-ka dee wax la waayey geelow ninka waalan baa u dudaa. Waad qalad fahansan tahay. Inta aad aaminsan tihiin 4.5-ku inaad dhinacna magaca Daarood aad u isticmaasho oo dadka maqashiisa 4.5-ka Daarood baynu ku nahay, haddana aad aaminsan tahay 4.5-ka in Hawiye iyo Maxamuud Saleebaan kala saxeexdeen, dee ninkaad ka dhirtaa ka boodinayo. 4.5 hadduu shaqaynayo Daarood iyo oo kolba ninkii Ilaahay ku beegaa uu ku matelayo iyo Soomaalidii kale ay kula dhexeeyba u shaqaynayay, 4.5-ku mid laskaga qoslo oo lagu ruwaadaysto oo lagu qosqoslo oo markaasi Maxamuud Saleebaan iyo Hawiye ay dhinacaysa saranayaan lama hadli kadho, waxaa ila hadli kadhay Abgaal oo ila hadla aniga. Adeerkaana intaasuu leeyahay. Adna hadda waxaad u daadegtay jilitaan been ah. Waxaad doonaysaa hadda inaad adigu kala xaaltanto. Walaale, anaa kala xaaltamaya 4.5-ka baraha bulshadana anaa kugu matelaya, waddankiina anaa kugu matelaya. Maalinta ku timaadana anigu ina gumeed laangaaba ma ihii. Bahasha markaad iga dulaaliseed, iga dulboodda eed siyaasiyan iga badiseed adigu igu matalayso, waan kugu dabafaylaya, gobolkaygaan kugu soo dhaweynaya, waad imanaysaa si aad baalal u yeelatana Kismaayo iyo meel walboona anigu aan joogo baad rag kula qaybsan. Sababtaas seed igu matali kartaa haddaana Kismaayo ku ogolaan? Sidee rag iskaga dhicinaysaa? Sidee Abgaal iyo Hawiyaha in wax laga keeno dee lagagama keenaya inaan anigu soo xidho Kismaayo kagama keenaysid. Ee waxaad kaga keeni maalintaad igu matalaysid inaan Kismaayo albaabadeeda kuu furo, soo dhowo ku idhaahdo qofka noo gee meesha aan ku dhaho oon kugula shaqeeyo. Barasho horteed hay nicin maamaa Soomaaliya aad tidhaahdee, waxa aadna weydiinaysaba xaq nooguma lihidba. Haweena xaq looguma laaba in lala saami qaybsada hadda. Seenula saami qaybsani dhulka dhaneed faaninaysa iyo bahalkii maalintan yaa yimiday ogaadeen no kara. Soo inaynu wada hadalla mayna ahayn. Soo inaynu waxaa la yidhi dunyada urta isku garataa, dadkuna afku isku gartaa. Ma baynaan wada hadlinba, sababtana adaa diiday. Ra'iisul wasaarihii halkaas taagan yahay telefoonkii ugu horreeyeen wacaydani buu ahaa. Seen dadka wax ula qaybsanaa buu ku yidhi. Wasiirada kuwaad ka dhigaysaa, xilalka noocee aad qaadanaysaa, sideen mashaariic halkeen keenaa, dhallinyarada shaqooyinka aan u furno, ciidamadii iyo xaggay kanay joogaan iyo baashi baa la xoraynaya. Dee ma jirto Soomaaliya dad ma soo gadato ciidamadu, wiil hooya ay dhashay oo qabiil ah baa la qoraa. Ciidamadii in la qora ma ogeli, kuma soo biiraysid dowladdii, ummaddii waad ka takooran tahay, gudaha ma imanaysid, jenaraladii ma keenaysid, dablihii ma keenaysid, dhimashadii ma ogolid. Sidaa darteed ka intaa ogol baa sadka loo burinaya walaal. Si toos ah waxaan adeer ulul amrigii ummaddan Soomaaliyeed baa dad Soomaalinimada raba u yimid, waana la shaqaysanayna annagu. Mana la doodi karno oo cadka aad u baahan tahay ma keeni karno inta aadan ummadda waxba ku darsanin. Adiga oo meeshaa dee adigu janaala samayso, meeshaada kugu filnaato. Inta lagu imanayo waaba la isugu iman meeshaane. Wuxuu yidhi waaba inta dameerka soo qaaq leeyahaye, dhegayso, dood iyo gar iyo xaq iyo saami iyo Soomaaliya ina aad ka hadashid xaq uma lihid inta aad riisan la'aan meel ugu xidhan tahay. Goormaan wax isku diidnay? Goormaynu wada hadallay? 2 maalmoodoo maalmaha ka mida mayla shaqaysay? Mise markii aad maqashay Xamsa yimid baad ma dhici kadho meel soo istaagtay? Way caddahay. Ma waxaad doonaysaa adigu inaad aniga i tidhaahdo kuma shaqayn kartid oo ima mateshid, kadibna aniga inta iga dulboodda adigu aad Hawiye la saami qaybsato? Dee ma dhacaysa taasi, caqligana kuma jirto, kaamana yeelayo, waana riyo, waana been. Dekadda aad ku faanayso keen ku soo dar Muqdisho, wiilasha aad ku faanayso ku soo dar kuwa halkan ku dhimanaya, dalkan aad ku faanayso dalka kala mid dhig, hoggaanka anigu hadda aan kugu hoggaaminayo ogolow.
Ugu yaraan intaas markaan kugu hogaamiyo, wax haddaan qalloociyo stop idhe. Laakiin adima urkubaallaa tahay, waxaan samayn doona see ku ogtahay maalintaan imidaad meel isku soo xidhay. Barasho horteed hay nicin waa mamaa Soomaaliya. Intaasoo sannadood baad igu hogaaminaysa oon Daarood baan ahay lahaa. Intaasoo sannadood baad sacabka kuu garaacayay. Intaasoo sannadood baan u arkayay inaad igu matasho. Maalin qudha kumaan odhan gobolkayga ma matashid. Maalin qudha kumaan odhan dadkayga shaqo kuguma laha. Maalin qudha kumaan odhan aniga dadka iidaa. Haddaba maalintaadii haddaad keentay, adeer, dir horena waa kugu aqaanay oo hore inoo dhex martay tan. Haddana tii baad soo celisay. Mana jiro Daarood Maxamuud Saleebaan ahaanayaa. Daarood Maxamuud Saleebaan ahaanayo oo meel loogu xidhnaanayo oo keligii isagu Hawiye iyo Maxamuud Saleebaan dhulka isla leh walaa lama jiraan. Haddii ay jiraanna maantaba xoog ku samee wakaas. Waxaa la yidhi hashu geela inta ay cunto bay haddana cabaadaa. Soomaali makhraati waxay ka tahay madax barasho horteed haynicin baa la yidhi. Kow, haddaad diidayso wax la xumeeyey, Xasan oo aad noogu sheekaynaysay intaasoo sannadood waa tuug, waa gurguurte, waa dhacaa, waa dilaa, waa qadiye, waa horay uma socde, waa sidaan, adiga oo qabaa'il aan u danaynaynin oo Farmaajo oo qabiil ah ka cararaya, adiga ayaa sacabka codka ugu riday. Markii uu imaadayna adigu inaad timaadday anigu inaan imaaddo isku mid baan u arkayay. Nasiib anaa u imiday. Ani markii aadi aragtayna xitaa Xasan baa kuu qadhaadhaaday. Miyaad leedahay ninkan hore aan u aqaanayoo waxaan ku diiday waagii hore siduu noo maamulay, mee qof cusub buu ahaa? Miyaad leedahay ninkan waa Bangaladeeshiyaan oo bahalkii? Maya, waa nin Daarood Ismaaciil ah. Miyaad leedahay anu waan ka laandheeraysan, waan ka dulboodaya? Ha lagu arko. Muhiimiyaddu waxay tahay dacaygani waa sida aan kuu geliyo walaalaga, waana dacay gar ah oo aan dulmi ahayn. Waa dacay aadan igana laandheeraysnayn, waa dacay aadan iga dalbadnayn, waa dacay aadan iga diin aqoonsanayn, waa dacay aadan iga garan wuu kugu jiraya, waana qowlalaanaysaa ilaa waxaan ku dad dhuluuba noqotaan. Taas anaana ku tusi doona idinkoo sidhinka haysta dirim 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 dirim. Maxaa yeelay aldaawadi iyo albadi sidhinka waa kugu qaban jiray adigoo sidaa u xaglinaya weligaa Allaha. Si toosa walaalle, si qayaxan oo qaawan baa loo wada hadlayaa qoqaaga qaaradda Afriig. Walaalle, Daarood barta aad kaga taalla waa taqaanaa, barta aan kaga allana waa taqaanaa. Haddii daaroodnimada adigu aad leedahay jawaan ku rid oo qaad meesha dhigtaan eegayahay. Haddii Daarood aynu wada nahay, wallaahi maalinta aad timaado waan qoslaya, horgaraci waa hoos maraan leeyahay, galab galab ku dhahay, waana kugu dabafaylaya. Maxaa yeelay ma laba Daarood baa jira? Haddaba qodobkani waxa weeye, qarni horu ka hadlay aniga awowgii mareegaha shirqool ku yahay magacan Daarood ee sidii maskaraatigii haddii midaba loo yeelay ma ogoli mudaahimo dambe iyo maxay Saleebaan. Haddaba walaale, haddii magacan Daarood midaba loo yeelayo oo uu yahay mid maalintaadana in la qosla aad doonaysa, maalintaydana la ooyayo, hadde qosolka sug marka waagu ku soo gaadhaya. Hadda maalintii ooyinta maraysaa. Wabilaahi towfiiq.
Muurgal.